Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa mandaasi aad u fudud, maasha Allah, oo jilicsanaa rabnaa inaan sameysano. Baaquligan waxaan kusoo shubtay koobkii hadda ahayay oo bur ah iyo wax yar oo bur ah kusoo shubay. Insha Allah waxyaalaha kale ku darsanayo ila arkaysaan. Wax yar oo sokor ah kusoo daraya, hal qaado waaye sokor ah aa kusoo darsaday, maasha Allah. Wax yar oo cusbaa kusoo daray haddana, maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa yeast ama leebito waa kusoo darsanaya qaadada afkeeda hore, wax yar waa iyadana, laba xabo ukuna kusoo darsaday, maasha Allah. Mandaasigan, maasha Allah, qofkii oo saan u sameysto, maasha Allah, wuu iska fiinaa, wuxuu noqonayaa mandaasi like cake camal soft ah. Marka insha Allah haddana waxaan kusoo darayaa hal qaado oo caano boora ah, powder ah kusoo darsanayaa, insha Allah. Intaan kadib hadda waxaa kaloo u baahanahay inaan kusoo daro saliid cadey. Ma rabo inaan isticmaalo, waxaan isticmaalayaa bahashi subaga isticmaalaya, insha Allah. Waa subag marka ku daray, ma idin tusina umaleynaya, waa kusoo dhex daray, sorry. Qaado subag ee waaye aa kusoo dhex darsaday, maasha Allah. Biyahana way diiran yihiin, biyo qabow ma ahan. Marka qiyaastaada ku shubanaysaa biyaha, xoogaa qiyaas ku shubay, koobka dhan ku wada shubin, xoogaa ayaa ka reebay, saa ujeedaan, maasha Allah. Si fiican u qasayaa, hadeertaan idin tusayaa. Markuu si fiican isku dhexgeliyo oo biyo kale uusan u baahnayn, insha Allah gacanta kusoo cajiimi doonaa. Markaa soo cajiima, insha Allah, isku soo laabanayna. Waa kana hadeertaan, bur kalena ma u baahno, biyo kalena ma u baahno, wuxuu u baahan yahay in si fiican loo cajiimo un. Waa kasoo ujeedaan, qof kasta cadadka uu sameysanaya isaa yaqaana, laakiin waxaa ku darsanaysid muhiimadda ay tahay in laysla ogaado. Marka asxaabi, waa kasaa asna saas isku dhexgalay, insha Allah si fiican usoo cajiimayaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kan asxaabta, si fiican usoo cajiimay, saa ujeedaan, saasuu soft u yahay, jileec waaye, insha Allah. Haddana waa soo kuuskuusaya, waa isku soo laabaneynaa asxaabay, ila socda. Asxaabay, waa kan, waxaan kasoo dhigay kuusas aad u yaryar, mana fidinayo, gacanta saas ku dhaadhahay, saasaa gacanta ku dhahdhahaya. Kadib waraaqdan saasaaraya. Waraaqdan waxa uu saasaarayo, hadhow markaa birta gelinaysid, marka intaa ka qaaqaada ay dhahayd, xoogaa inuu farta kaa gaarto oo kaa cuscusmo ama kaa oo halaabo laga yaabo, laakiin xaanshidan dhinacyada ka qabanaysaa, waa ku dhex dejinaysaa. Marka ku dhex dejisid, xaanshida ka saaraysaa. Marka saas darteed xaanshidan u saasaarana suusan alwaax iga qabsanay. Xaanshidan inaa bur marisid iyo wax ma kaaga baahno, waa saasaarane, ma kaa qabsanayo. That's why uu isticmaalaya, asxaabay, insha Allah. Waa kan saan le usoo fidinaya, daartitaa gacantaada le saas ku dhahaysaa, wax yariis oo beenaa fidinaysaa. Kuuska aad u yaryar yahay, hadhow wuu qamiiraya, dhexdiisa cajiin makaa noqonayo, maasha Allah. Wuxuu ku noqonayaa bur oo dhexdiisa soft oo cajiin aanan lahayn. Dab daciifna waa ku duweysaa, insha Allah. Hadhow idin tusin doonaya saa u duwaayo. Marka waa kaasa asxaabay, waa ujeedaan saana u sameeyay. Haddaa rabtid kuusaska intaan waa ka yareysan kartaa, 10 xabaa ka dhigan kartaa, waa yaryareyn kartaa, haddaa rabtid dhexdhexaada ka dhigi kartaa, inta adi aa rabtid. Marka ani hadda saana u samaystay, aa ujeedaan, mid lixaa saaray, mid shanaa saaray, saa ujeedaan, maasha Allah. Kulligiisa saan waaye. Hadeertaan faraha ka qaadaya, adii wax nus saac camal aa dhaafaya inuu wax yar isoo qamiiro, laana cajiinka inuu kala baxaa fiican. Haddaa hore ka dubtid ma kala baxaayo, dhexdiisa cajiin camal uu kaa noqonaya. Marka si uu si fiican kuugu kala baxo, xoogaa yar waa inaa u dhaaftaa, nus saac camal ama 20 daqiiqo, si si fiican uu kuugu qamiiro. Ani li'aana markii koow ma soo qamiirinin, horey lee ka kuuskuusay. Marka hadeertaana wax yar sugaya ha ii soo qamiiro, kadib asxaabta waa isku soo laabaneynaa, ila socda insha Allah. Asxaabay, waa kan hasa ujeedaan, wuu soo khamiiray, burkiisana noogu soo baxay, maasha Allah. Ujeediin saas uu soo khamiiray. Hada saliidda dabka saaranaya, insha Allah, saa u duwaayo ila socda. Asxaabay, waa kan, saliidii dabkay saaran tahay, dab oo daciif eh waay, dabka aada ugu gaabiyey maadaama uu burka xoogaa uu burburan yahay, si fiican inuu igu bislaada rabaa. So time aa siinayaa, liana saliidda hadday kulushahay ama dabka uu aad u kacsan yahay, burka si fiican ma kuugu bislaanayo. So time inaad siisid waaye. Hadda xaanshadii ka bixinaya, ujeedaan, waa kaasaa. Marka hadduu asoo meesha saaran oo inaan kasoo qaado aa rabo, wuxuu iga halaabay, laakiin hadda saana waxaan.
Xaanshida ugu dhex baxshay burkiina wax dhan ma kaaga halaabayo, si qurux badan kuu noqonaya, maasha Allah. Waa kan asxaabay, waa gedinayaa. Sorry, inaa labada gacan lagu gediyo uu ku fiican yahay, qaad kale loo qaato. Aniga gacan waxaa ku duubayaa, saa ujeedaan. Marka insha Allah saas tartiibkaas u gedinaysaa, kadib tartiib uu kuugu bislaanaya, wax saliid ina makaa galayo. Burkan dhexdiisa wuxuu ku noqonayaa qaleyl. Dabkaasoo daciifka lagu dubaysaa si uu dhexdiisa dhan uu kuugu gaduuto, maasha Allah. Burkii oo bur farmaajo camal waaye, burkii dhex jiiska laga gelinayo, laakiin hadda jiis ma isticmaalin. Dhexda hadaa rabtid waxaa rabtaa ka gashan kartaa, ama jiis, timir, waxaa rabtid, anything aa gashan kartaa. Marka waa kana asxaabay, burkiisaan quruxda badan uu kusoo baxay. Haddaa rabtid wax macmacaan aa marsanaysaa, sokor dhan. Hadda markaa cunaysid sokor dhanna saas ma kasoo dhadhamayso. Waa kasaa, saas uu iskugu dhadhagan yahay. Haddaa rabtid waa kala fufujin kartaa, si qurux loo kugu soo baxaya. Haddaa rabtid sidiisa aa ku quruxsan kartaa. Waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdiisa ma laga sheekeyn karo. Insha Allah anaa qaar ka mid ah macmacaan rabaa inaan marmariyo oo isheeg tasty iyo ciyaalka ugu sameeyo, maasha Allah. Ramadaankan maasha Allah aad u fiican yahay. Hadda waxaa isticmaalaya inta waxaa waaye suusuwa ku jira ama caanihii oo diyaarsanaay oo strawberry laga sameeyey, waa caanihii macaanka gascada ku jiray soo caag lagu shubay oo strawberry ah waaye. Asasaas ugu shubayaa, maasha Allah. Kadib insha Allah wax yar oo waxaa ku qurxinayaa, maxaa la dhahay, coconut aa ku qurxinayaa insha Allah. Saasaa soo sameynaya, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaarka kalena insha Allah waxaa ku sameynayaa kakao yar aa ku sameynaya, ayagana decoration yariisa ugu dhigaya saxanka. Laakiin haddeertaan qaybtana idiin tusinaya, maasha Allah, saana u sameeyey. Waa kan asxaabay, qumbihii hadda kusoo shubay, ujeedaan quruxdaas oo kusoo baxay, quruxdaas oo kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankiisa dhexdiisa keega u maleysaa, keeg soft uu wuxuu waaye, maasha Allah. Leewtidin ma kasoo ureyso, laana khamiirka rootiga marka laga badiyo waxaa kasoo uraayo leewtida kasoo ureyso. Marka haddeertaan asi dhan maasha Allah caraf subagii iyo ukuntii iyo wixii kasoo carfayaan. Insha Allah dhexdiisna waa idin tusinaya asxaabay. Waa kan dhexdiisa, ujeedin, keeg spongeka camal uu noqday, doorshadii oo suufsuufka ahayd camal uu noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax saliid ina ma lahan, dry waaye, sa ujeedin. Waa kasa, aad uu soft u yahay. Insha Allah asxaabay, soo tijaabiya. Haddeertaan waxaa sameysanayaa qaybtii oo kakaaga aa dhex gelinayay insha Allah. Video inagu dheeranaya, marka kakaaga soo geliyo saxanka kusoo sharxo, ila socdo, insha Allah waa idin tusinayaa asxaabi. Waa kan qaybtan kale, caanihii macaanka dhex gelishay, kadibna kakao powderka dhex gelishay, wax yariis oo qumbaha ku qurxiyay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saan quruxda badan oo nagu soo baxay waa ujeedaan asxaabay. Waa wax iska fudud oo maasha Allah qurux badan. Miiska dhinaca hadaa ka saarto inaba caadi ma ahan. Ani mandaasiga saana u samaystaa. Haddii macmacaan aa ku rabana waa marmarsanaya, haddii kale sidiisna markasta qasida oo mandaasiga saana u qastaa, wuxuu ii noqonayaa soft oo macaane, maasha Allah tabaaraka Allah, laga sheekeyn karno noqonaya. Wuxuu noqonayaa mandaasi indhaha u roon, afkana maasha Allah cunistiisa aan ka daaleynin. Waa ujeedin asxaabay, soo tijaabiya. Aada idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan, commentiga, shareta, subscribe-ka, dhammaan waa dhankiina asxaabay. Qof walba oo videogan fiirsadan waxaan ka codsanaya inuu isii share gareeyo. Jazaakallah khayr asxaabta, aada idin jecelnahay. Dhiirigelintiina aan meeshaan ku joogna asxaabay, aada u mahadsantihiin. Insha Allah videogan videoga xigo waxaa idinkaga tagay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.